Waxaanu safar ugu baxnay ceelasha Dubaar iyo Faradeere ee biyo soo saarka magaalada Berbera, balse aanu xoogaal ugu noqono xaaladda biyo soo saarka magaalada Berbera, meesha ay ka yimaadaan iyo sida ay biyuhu magaalada kusoo gaadhaan. Ugu horreyn waxaanu gaadhnay ceelka Dubaar oo ah ceelka ugu faca weyn taariikhiyan oo ay biyaha magaalada Berbera uga yimaadaan, islamarkaasina biyuhu ay kusoo baxaan hab dabiiciya amaba ay kasoo burqanayaan buuraha hoostooda, iyagoo lagu soo xidho oo keliya dhuumaha, balse aan loo isticmaalin wax mashiina iyo hawl kale toona. Qaar ka mid ah halwadanada iyo shaqaalaha waayo aragnimada iyo khibradda u leh ayaa nooga warramay ceelkaasi iyo sida uu shaqeeyo iyo siday biyihiisu kusoo gaarhaan magaalada Berbera, inta ceel uu ka kooban yahay iyo sida guud ahaanba nidaamkaasi uu isugu xidhan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan aan doonayno inaynu bal wax kaga ogaano howlaha biyo soo saarka ee xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Haatan waxaan ugu sugannahay ceel qadiimiya oo magaalada Berbera muddo dheer biyuhu uga iman jireen, iyagoo ku yimaada hab muxuu ahaa biyuhu aanay kusoo bixin mashiino amaba gravity wax loo yaqaano, oo ay ka soo baxaan buuraha hoostooda, islamarkaasina ay soo raacaan dhuumamo waaweyn oo ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitir magaalada Berbera masaafo u jirta biyaha keena. Ninkan odayga ah oo ka mid ah haddaba ragga iyagoo goobtan ka howlgala ayaan doonayna bal inaan wax ka weydiino ceelashan biyaha ee Dubaar iyo horta ceelkan aan joogna inta ceel ee uu kulmiyo iyo guud ahaanba nidaamka biyo soo saarka wuxuu kala socdo ee Dubaar.
Allahuma salli ala Maxamed. Waxaa magacaygu waxaa Axmed Cali Xirsi. Markaa waxa weeye waxaan ka mid ahay shaqaalaha meesha ee goobta jooga. Markaa waxa weeye goobta aan joogno waxaa isugu yimaadaa 13 ceel oo gravity oo socda. Markaa waxa weeye sidaasay u socdaan biyuhu. Markaa haddii Ilaah ka dhigayo, dee shaqaalaanu nahay, waa ka shaqaynaa, waa laga shaqeeyaa. Markaa sidaasay u socdaan biyuhu.
Ceelkan mooyaane ma jiraa ceelal kale oo iyana Dubaar oo biyaha oo sidoo kale barbar soo ceelasha marka halkan ku kulma?
Waa Dubaarun baa socda halkan marka goobta aan ku taagannahay. Laba beeb weeye, mid Tukriga yahay, midna uu Ingiriiska yahay. Markaa sidaas u socdaan biyuhu.
Halkee ku kulmaan labada beeb?
Waxay ku kulmaan taangiga aasan ee hoose ee biyaha. Haa.
Guud ahaan mise ceel baa ka qodan halkan?
13 ceel baa ka qodan halkan.
13 ceel baa. Maxamed Cali Xirsi Dubaar waxaa kale oon weydiinay ba halkan haatan aan joogno oo la sheegay inay tahay meesha ay ku kala baydhaan beebabka biyaha ee Tukriga iyo Ingiriiska ay kala sameeyeen. Bal mar kale haynoo sharaxo Maxamed Cali Xirsi Dubaar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaa iminka aan arkaysaan ee aan joognaa waxa weeye goobtii Tukriga ay beebkii Tukriga uu mari jiray weeye. Markaa qaybta kalena xaggan ay martaa, waxa weeyaan Ingiriiskiina xaggaasay martaa. Halkaa iminka aan taagana waa Tukrigii, ceelashiisiina waa kuwa. Markaa sidaasay isku beeb raacaan labada beeb, dabeedna sidaasay ku galaan magaalada iyagoo gravity oo socda.
Waxaa kaloo la sheegay inay ceelkaasi uu yahay ceel ay isaga dambeeyeen hawshiisa dowladaha Tukriga iyo Ingiriiska, oo ay soo dhigeen markii ugu horeysay dhuumihiisa dowladdii Tukrigu, kadibna Dowladdii maxmiyaddii Ingiriiska ah xilligii Somaliland ay hoos iman jirtay ama maxmiyadda ahayd dowladdii Ingiriiska, British Somaliland Protectorate. Ceelka labaad ee aanu gaadhnay ayaa waxa uu ahaa ceelka Faradeero, oo isaguna ceelka labaad ee biyo soo saarka magaalada Berbera, oo la filayo inuu yahay ceelka ugu biyaha badan ee xilligan ay magaalada Berbera uga yimaadaan biyuhu. Shaqaalaha howlwadeennada ayaa ka warramay ceelkaasi iyo sidaa u shaqeeyo iyo weliba mashiinadu muddada ay shaqeeyaan, waxaana ay sheegeen in 24-ka saacadoodba mashiinada loo kala bedelo oo ay soo saaraan biyaha xilliga xagaaga oo aan mar keliya la baktiinin, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay waraabiyaan habar dugaaga iyo waxyaabaha xayawaanka la midka ah ee duurjoogta ah oo iyana ay u soo arooraan ceelka Faradeero iyo weliba Dubaar.
Halkan waxa weeye ceelasha Faradeero. Waxaa noo shaqeeya shan ceel iyo labada brooga imika loqodayo. Shantaa ceel waxay waraabiyaan masaafo dheer, waa soo marteen ilaa dararka miyiga. Kanna waa la mid kuwaa soo marteen oo xoolaha ka caba miyiga. Markaas iminka biyaha jimaduna waxay noo shaqeeyaan 24 saacadood. Waxaa noo yaallaa adugu saddex baa noo yaalla iminka, saddex baa reeriya oo shaqeeya oo loo kala bedelo mid kaa baxaya yahay. 24 saac waanu kala wareegnaa. Haa, inta xagaagii. Haa, inta xagaagii lama waqtiyo.
Waxaad ku qiyaasi biyaha xawliga biyaha ka soo baxa marka la eego maceelkan Faradero, maceelka biyaha badan uga soo baxaan baa magaalada?
Berberi waxay ka cabtaa, sidaynu ognahayba, laba meelood: waa Dubaar oo gravity ah iyo tanoo ijimada. Markaa halkan waxaan qabaa halka ugu biyaha badan leenay tahay ee Berberi ka cabto, waayo Berberi qaraar bay ahaan jirtay markii hore. Iminka Berberi waa macaan, biyaheedu waa macaan.
Biyaha macaan waa Faradero.
Haa, waa biyaha Faradero, waa macaan, waana biyaha ugu badan ee ka soo baxa taga Berbera.
Waa tahay, haatan waxaanu joognaa ceelka Kala Jab oo ka mid ah isaguna ceelasha kale ee magaalada Berbera biyaha ay ka hesho. Inkastoo ceelkan hawshiisu aanay weli dhammaystirin oo mashruuciisuna uu socdo, haddana waxaa ka dhaansada biyaha. Khadar Xarta Xisi waxa weeyaan howlwadeenka ka howlgala ceelkan. Bal Khadar waxaan weydiin lahay booyadaha ay u dhaamiyaan habeenkii iyo maalintii iyo hawsha biyo soo saarka waxa uu kala socday.
Halka kan biyuhu saddex boodoodba gebigoodba yimaada, saddex boodood ayaa yimaada. Markaa dee imanka wiiga kan biyo ma iman boodu, hal boodoodoo qura baa timaada.
Xagee u dhaamiyaan biyo booyadaha idin yimaada?
Berbera.
Berbera u dhaamiyaan?
Haa.
Ha, okay. Marka mashiinka u istaadha marka idin yimaada?
Mashiinka loo istaadha.
Sax. Waaga. Marka laakiin waxaa qabtiri kartaa hadday booyada inta ka badan yimaadaan, matalan 50 booyado, 100 booyado yimaadaan, waa u haystaan biyo ku filan?
Waa loo hayaa biyaha.
Haatan waxaanu maraynaa ceelka Kaalgumari oo isna ka mid ah ceelasha cusub ee dhowaan loo qoday laguna kordhiyey biyo soo saarka magaalada Berbera. Ninkan oo ka mid ah shaqaalaha iyo howlwadeennada ka howlgala ceelkan ayaanu doonaynaa bal inooga warbixiyo ceelkan cidda qoday iyo muddada shaqaynaya iyo weliba howlihiisa biyo soo saarka. Ha inoogu bilaabo magaciisa marka hore.
Magacayga raxmatullaahi wabarakaatu, Salebaan Xasan Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ahay foormaanka biyaha Kalgumare, ceelasha Kalgumare jooga, kaamka Kalgumare, ceelasha biyaha ka soo baxa. Muddada ay shaqaynaysayna waxa weeyaan 2018-kii bishii labaad ayaa ceelasha la sii daayay biyahooda oo aan nimi meesha. Si wanaagsanna biyuhu ay u socdaan, 24 saacadood ay mishiinadu shaqeeyaan. Taangaga halkaa ka muuqdana biyuhu way ku dhacaan, dabeedna way ka baxaan. Halkaa la iskaga daray ayay isugu tagaan biyaha Faradeere iyo biyaha Kalgumare, qalalowda meesha leelaa ka soo baxa. Halkanna waa ceel Kalgumaraa suryadaa hoosaa oo aan isagu biyihiisu reer miyigun ka cabo, iyo saddex ceeloo halkana oo labana ay mishiinada ku shaqeeyaan, midna solar uu ku shaqeeyo. Waana alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsanna biyuhu aysan yihiin, biyahoodu waa wanaagsan yihiin. Dee dadkuna waa ka cabaayo, dararkii way leedahay oo xooluhuna ka cabaan iyo reer miyiguba. Barkadaha arkaysaan iyo ceelkaa ka qodan ee barkadu biyo ugu dhacaan iyo taa xoolaa lagu shubo intaba way leedahay. Dee sidaas ayay aanu ku joognaa annaguna meesha haddii laha yidhaa.
Ceelkan ay dadku ay ka cabaan mooyaane, ka soorarka ku cabaa, ceelka soorarka biyihiisa lagu soo saaro iyo labadani miyay isku xidhan yihiin?
Beebkooda wuxuu isugu tagaa un taangiga.
Laakiin beebkiisa meel kaluu maraa kaa?
Haa, meel gooni, halkaa gooniyu soo maraa.
Xaguu ku yaalla isagu ceelkaas?
Wuu naga sareeya dooxa korkiisa sare ku yaalla.
Waa isku shirkadu baa qoday?
Haa, shirkad baa.
Kaana reer miyiga ka cabaa?
Kaana reer miyiga ka
Idinku markaa kaama kantarashaano ma tagtaanoo yaa cid baa jooga?
Kaa hoose may, annaga kaa cidnagama tago, shaqaala de jooga, niman shaqaalaha nala mid ah.
Iyada joogadee oo ka howlgala?
Haa, ka howlgala.
Bal waxaad iga warrantaa dadkan xoolaha iyo muxuu ahaa sida biyaha waraabka xoolaha iyo dadkuba halkan uga helaan.
Say u helaan? Waxay u helaan biyahan bay ka soo dhuraan, biyaha halkan bay ku dhuraan. Markay ku dhuraan xoolaha halkan bay ka cabaan. Xoolo markay ka cabaanna way daaq tagaan, way kaxaystaan xoolahooda.
Inta halkan deganideen?
Annagu idaa 2 sana degnaa.
Waa sina halkan ka cabaysa?
2 sano halkan baa ka cabanaa.
Guyo jiilal xoolaha halkan ka cabaan?
Haa.
Biyuhu lacag baa la iska qaada?
Lacagna lama qaadamaya, waa bilaash.
Reer miyigu dad inta baa ka caba, beel inta baa ka cabtaa?
Heer miyiga inta meelahan taallaan ka cabtaa, heer guurdaduna marka yimaadaan ka cabaan.
Magaca horta walaal?
Saade Guuleed Axmed.
Saada ayo?
Saade Guuleed Axmed.
Saade Guuleed. Saade, intaa ka cabaysa halkan?
In dhowr sanaa baanu ka cabaynay, ilaa 5 sannadood. Deegaanku si wacan bay uga cabaa biyaha, Ilaahay mahadiyey.
Marka xoolaha arigan mooye maxaa kale ka cabaa? Geel ma jira?
Xoolo badan baa ka caba oo deegaanku wuu fara badan yahay. Si wacan buu aad iyo aad buu uga cabaan, ugu mahadna ugu naqay.
Beel badan baa ka cabtaa?
In badan, reero badan oo deegaana ayaa ka cabaa. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin baan ku sheeganayna.
Labadan sano ka hor halkan ka cabay, xagaa ka cabi jirteen? Labadan sano halkan ka cabteen mooyaane, markii hore xagaa ka cabi jirteen?
Intii hore ee horamida waxaanu ka cabi jirnay dhulkaa buurahaas, meelahaasaa lagu cabi jiray. Biyo la'aan hore ayaa haysatay dadka.
Durdur baa jiray?
Haa, durdur aan naf lahayn baa jiro, haraad ahaa.
Oo guri jiray xilliga
oo dhul ka soo dhici jiray.
Bayaan dadka deegaankan mid ka mid ah ayaanu doonaynaa bal inooga warbixiyo biyahan iyo sida ay ku helaan.
Jaamac Ismaaciil Ibraahim baa leeyahay magacayga oo saddexan. Dalka beesha meesha taallaa biyaha lagama iibiyo, way dad iyo xoolo bilaash bay ku cabaan. Biyuhuna isticmaalkooda Dubaar waxay ka yimaadaan, Faradeero meesha layaa ka yimaadaan, riigga Faradeero ayay ka yimaadaan. Beeshuna ilaa 40 qoys ayay ka kooban tahay. Imika wixii ka dheeraada imika dembi baan ku qabaa haddaan sheego. Sida kalena biyuhu way nagu filan yihiin. Waa sida.
Shilaalka oo kale halkan miyaa deganta?
Shilaalka oo kale haa, waa degana.
Oo guyo shilaalka ma gurtaan?
Waa degaan.
Degaan baa halkan ku.
Haa.
Weli daawadeel waxaynu ku guda jiraa hawlihii biyo soo saarka magaalada Berbera. Haata waxaanu soo galay magaalada Berbera inagoo soo marray ceelasha Dubaar, Faradeero iyo ceelal kale oo cusub oo dhulkaasi laga dhashay, islamarkaasina dadka reer miyiga ahay meelaha qaar ay ka cabayeen dararka xoolaha xilligan xagaaga iyo kulaylaha jira awgood. Magaalada Berbera ayaan baldoonina xaafadaha iyo sida iyaguna ay biyaha u helaan. Haatan waxaan ku sugnay xaafadda Burcasheekh iyo weliba meesha kale loo yaqaano Waarabowtaaga iyo xaafadda Wadajir halkaa iska galaan. Bal waxaan doonaynaa dumarkan inay iyaguna inooga warramaan biyo inay helaan iyo in kale. Marka hore magacooda ha inoogu bilaabaan. Wala magaca?
Deeqa Jaamacadda leedahaa.
Deeqa, ka hor biyo meesha?
Haa, biyo waan hela, suwac may noogu socdaan haddaan reer Burcasheekhan hay. Nagama go'aan. Mar walba noo socdaan, saacad walba. Yaa, laakiin halkeennaa soo madarag walaalo iyuunba biyaheenu. Yaa.
Marka Burcasheekh barigii hore biilaan bay ka caban jirtay. Imika muddo inta laga biyo hesheen?
Muddo intii ninka dambe qabsaday ayaanu helnay biyaha, oo biyaha xaawiska mar walba soconayo. Xooluhu hadday yimaadaan ee arafa noqotana tifba maanu heli jirin. Laakiin intii maasha Allah maxay hayday ninkaa dambe la keenay way noo socdaan biyo, arafa kasta tahay, wax kasta hadday dhacaan way noo socdaan biyo.
Hay Xamsa, marka waran?
Maasha Allah, anagu waa intii xagaaga maalin biyo naguma dhicin. Waan helnaa maasha Allah biyaha. Haa, waan helnaa.
Biyaha heshaan inta goorma idinku horreysay?
Biyaha imika ilaa iyo intii ololaha waanu helnaa biyaha. Si fiican baanu helaa. Haa.
Xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Berberana waxaa dhowaan laga fuliyey dhisme dabaqa oo uu ku yaala xafiiska maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa la sheegay inay wakaaladda biyuhu ay fulisay mashaariic ay ka mid yihiin beebabka laga bedelayay magaalada Berbera gudaheeda iyo kuwo kale. Hase ahaatee caqabadda ugu weyn ee wakaaladda hortaalla ayaa la sheegay inay tahay Sidii wax looga qaban lahaa beebabka amaba dhuumaha biyaha ka soo qaada ceelasha biyo soo saarka masaafo gaaraysa 13 ilaa iyo 26 kilomitir ee keenaya magaalada Berbera, oo intooda badani ay yihiin kuwo gaboobay oo u baahan in la bedelo. Arrimahaasi iyo kuwo kaleba waxaanu wax ka weydiinay maariyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Saleebaan Cabdi Looliye.
Anoo idinka mahad celinaya inaad waqti gelinaysaan oo adeegeysaan bal xaaladda si aad uga warbixisaan bulshada adeega aan u hayno, si aad u gaadhsiisaan intuu gaadhay inta ka dhiman. Xaaladda guud ee biyuhu runtii waxaan odhan karaa waqtigu ugu fiicnaa baa lagu jiraa. Waxaa socda mashaariic lagu qodayo ceelal, waxaa socda ama dhammaadaan idhaahdo beebkii magaalada laga bedelayey oo hore ee gaboobay oo dhammaaday. Waxaanu dhammaystirnay dhismahan aynu ku jirno, waxaynu dayactir ku samaynay beebkii weynaa ee magaalada biyaha keenayey. Waxaynoo qorshaysay inaynu sayd kale oo cusub asaasna hadda iminka bilowgiisii qorshihiisi aynu ku jirno insha Allahu tacaala, oo airboortka iyo eriyada iyo magaalada cusub ee xagga airboortka u fidaysay inaynu isagana bayb cusub la keeno. Waxaa kaloo qorshaha ku jirta iyadana insha Allahu tacaala inaynu beebkii hore gaboobay aynu wax ka bedel ku samayno ama dayactir ballaadhan oo eriyadu ka xun inaan ka wada bedelo, haddii kale inaan dhammaantii wada bedelaynin. Marka waxaan odhan karaa uun waqtigan aynu ku jirno oo waqtiga magaalada ugu fiicnayd ama biyo ugu fiicnaayeen xagga biyaha. Marka Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, inta dhammaana insha Allahu tacaala inaynu waqti dhow dhammaystiri doonaan rajeynayna.
Waa tahay maare, magaalada Berbera in badan dadku waxay ka caban jireen biyo la'aan ama xaafadaha qaar oon soo gaadhin runtii biyaha, gaar ahaan xilliga xagaaga ee kulaylaha. Iminka bal ka waran magaaladu, biyuhu ma wada gaadheenoo ma haystaa Berberi biyo ku filan?
Hadda ha, magaaladu waxaan odhan karaa intii hore cabanaysayba intaan ku darnayba ka ballaadhanba imika, waayo xagga Maansoor eriyadiisa waxaanu ilaa Maansoor halkan markaanu ka qaadnay moofada ilaa iyo Maansoor 1 kilomitir iyo bar buu dhaafay, waa 5 kilo, waa 4 kilomitir iyo bar baan odhan karaa xagga ayuu dhaafay. Xaggan ilaa BBC daanu geynay, xaggan kale Finland oo dhan baanu beebkii ka bedelay, xaggan ilaa Gubur Wadarood baanu geynay. Runtii waxaan odhan karaa intaanu geynay intii hore cabanaysay iska dayo, inta cusub ee inimkaanu gaadhsiinay labadii sano ugu dambeeyey baaba ka badan baan isleeyahay. Alxamdulilah, wax cabashiina ma jiraan. Kolley waa dareemi kartaa dee capacity-geena iyo halkaynu ka bilownay oo goobjoog baynu wada hayn, laakiin waxaan isleeyahay halkaad maraysaa waa meel aada u fiican, una baahan inaynu u mahadnoqno Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey.
Kala jab baan filayaa inuu ahaa ceel mashruuc weyn oo runtii ay wakaaladda biyaha ay biyo soo saarkeeda marka la eego baryahan dambe ugu weynaa. Waxaa la sheegaya mashruucaasi ilaa iminka inaanu shaqeyn. Maxaa hortaageen maray?
Waa run, ma shaqeeyo. Muddadii ay ceelashaasu qodnaayeen weli way ka badantay intii aan joogay, muddo 3 sannadoodaba imika qodayiin ugu yaraan. Ceelasha waxaa hortaagan weli waxaanan ku qancin biyihii aanu doonaynan ka sugaynay sayidkaasi inuu soo saaro, waana sababtan kuu leeyahay laba ceelo cusub ay u baahdeen ama ugu yaraan hal ceel oo lagu soo daro si beebkan weyn loo soo raaciyo biyo pressure le u yimaadaan. Marka taasaanu ku qanci weyno, annagii baaban ogolaaninba inay biyihii, maadaama aanan ku qancin imaatinkoodii sidai kusoo gaadhayeen magaalada ay yaraanayso. Marka maadaama aynu dee u baahanay wax dhammaystiran oo qorshe dhammaystiran oo sidii loogu talagalay u fula, baybkii iyo kaamkii iyo xidhiidhintii iyo bamamkii iyo mashiinkii iyo wixii kale o dhan way dhammaystirmeen. Laakiin waxaanu isleenahay oo annaguna aanu dibudhigista aan ugu samayno uun muddadaa yaro kooban in wixii ka dhinaa ee biyahaasi ku imanayeen meesha pressureka u sameynayo laba ceelo inaanu intaas la sugno. Tiina insha Allahu tacaala wasaaradda horumarinta khayraadka biyahan ku sugaynaa wasiirka sidaan ku ballannay, taasuna insha Allahu tacaala muddada dhow inaynu dhammaystiri doonaan rajeynaya. Waa sababtan kuu leeyahay markay nagu filaadaana wax isku filaanshiya aynu ceelkaan ku aragno ama baybkaa ku aragnaa baynu kusoo daraynaa kuwii cusbaa.
Beebabkii magaalada ayaa sheegtay maarey ina badasheen, sidoo kale dhismo dabaqa oo haatan xafiis ku ah baan ayaynu joognaa. Mashaariicdan ma wakaaladun baa fulisay mise cid baa gacanta ka siisay?
Xabsalaanow, horta cid alliala cid gacan ka geysatay ma jirto, hadday baybka noqotay, hadday dhismaha noqoto. Shilimaadka aynu dadka ka ururinaa un baanu dhismahan iyo bayb bedelkaba ku samaynay. Runtii waxaa xusid mudan baybkii aanu magaalada kaga bedelay badankiisii inuu ahaa aanu sii qaadano imakada lafteenu installment aan ku bixino bil walba wixii aanu karano.
Sanadkii 20gii iyo 19kii noomay bilaabmin inaanu bixino, anagoo 19kii bilownay inaanu bedelo, laakiin in installment ayaan ku bixinaa waxay noo bilaabantay 21kan. Dhowrkaa bilood baanu ka bixinay, bilba waxaanu karno marka aanu ka bixinaa, sidaasaanu ku bixinaa. Dhismahan wax lacago maanta lagaga leeyahay wakaaladda ma jirto. Isagana bilba wixii aanu helaabaanu sanadkii 2020ka intii uu socday oo dhan, muddo sanad ku dhow 10 bilood u socday, bil walba wixii aanu helaabaanu isagana aanu ku bixinaynay. Intii ka dambeysana hadda waxyaaba yaryar jireen, kolba inta yar aanu siday wax noogu suurtagalan baanu bixinaynay.
Beebka weyne, main beebka ka yimaada ceelasha biyaha soo saarka sida Dubaar, Faradeero, waxaa hada jeer lagu caban jiray inuu damage fara badan ku jiro amaba uu dhaawacmo, gaboobay. Marar badan wakaaladdu waxay ka fikiraysay in laga bedelo beebkaasi oo aanay suurtagal ahayn biyo soo saarka iyo productionka biyuhu ma aanu ahayn mid iska xejinaya oo iyadoo biyihii jiraan aanu haddana beebka qaadi karin. Arrintaa maaraya hawsheedii xagee ku dambaysa? Maxaase idinka idinka qorshaysan beebka iyo bedelaadiisa?
Beebkaasu runtii waa marka dee costigiisa, iyagiisa iyo kharashkiisa iyo materialka ama pipeska la isticmaalayo wadankaba oolin. Marshuucaas waxaan sida igu ka ballaaran yahay wakaaladda awooddeeda. Waxaan u baahan yahay qorshe qaran buu u baahan yahay, heer qarana, oo hadday wasaarad noqoto iyo hadday maaliyad noqoto iyo hadday degmo noqoto iyo hadday gobol noqotoba, in dee laysku tashi bay u baahan tahay. Annagu mas'uuliyadda annagoo buuxinayno oo ka hortegayno inuu beebkaasu ciladaha jira ay dee sababaan inuu dhexda ka wada kala go'o. Dhowr jeerba sidaynu horeba aynu aad nogula kulanteen, dee aynu warbixin aan uga diyaarin aad uga diyaariseen, beebka wixii ka xumaayo oo dhan waxaan isku daynay inaanu bedelo. Meelaha qaar aanu dee 10 10 mitir, dhowr iyo toban mitir inaanu dee dhowr midhoo beeba kolba ka saarno oo aanu laxaamadno oo aanu wixii damageka ku dhacay inaanu ka wada bedelo, beeb cusub oo spare noo ah aanu kaga wada bedelo. Imka awooddii taasay noqotay. Waxaana rajeynayaa kulley qorshaha iminkaanu ka fikiraynaa inay qorshe ka ballaadhan oo kan hadday caafimaad noqotona shaygu dee markuu raago dee qorshaa laga yeeshaa, qaran ahaan laga yeeshaa. Markaa sidaa kii hore magaalada dhex marayay baan uga bedelay. Kan wuxuu noogu fududaa caag buu ahaa. Waxaanan helaynay wixii aanu ku bedelinayn. Meelaha qaar beeb baa yaallay magaaladii hore gudaheeda oo kale oo lagu wareegayo. Waxaa ka mid ahaa THW hay'ad la odhan jiray 2000 iyo malaala saddexdii sidaan taariikhda ku hayno baybkaa dhigtay oo rabtay waqtigaa in laga guuro, laakiin aanay cilado farsamo jiray aan laga guuri kari waayey. Intii aan inta ahayna waxaanu gelinay baybka aan kuu sheegayno maanta aanu installmentka ku bixino iyo waxaanu dukaamada ka qaadnayba. Markaa kaasi wuu ka duwan yahay oo de wax yaallaba maahaba baybkiisiiyo, laakiin qorshe qaran bay u baahantay. Mas-uuliyadeeduna annaga waxay tahay imika intaanu hayno inaanu karkarno, aanu hagaajino, aanu dayactir ku samayno. Tiina waanu samaynay, alxamdulilah, waana joogtay noqonaysaa mar walbana, de weli waan wadnaa.
Ma is leedahay, ma noo sheegi karaysaa meelahaas leedahay gacan ba idinka siin karayaan, hadday tahay wasaaradda biyaha iyo muxuu ahaa dee dabcan hay'adaha kale qaranka u qabisa arrimaha horumarkaba?
Ha, sidaydaba fikrad ahaan qof waliba dabci buu leeyahay. Maadaama nahay mas-uulkii ugu sareeyey ee wakaaladda biyaha ee Berbera jooga, inta badan ma jeceli inaan ku tiirsanaano gacan shisheeye, laakiin waxaan jecelahay mar walba inaan ku tiirsanaano waxaan inagu iska leenahay. Waxaan ogahay, waxaan tusaale ahaan usoo qaadan karaa mashruuca yar imika CARE iyo aynu nagala shaqeynaya African Development Bank uu maalgelinayay. Qorshaha sidaad waxu doonayso iyo donorku sida waxu doonaya had iyo jeer isku maaha, isku laba isimanaya inta badan maaha. Waxaanan qabaa inaan ku baahi baxayno, ma qabo inaan ku baahi baxayno gacan shisheeye inuu gacmaha hoos dhigano, laakiin waxa igala qiimo badan mar walba oo qorshahayaguna yahay wixii wakaaladdu ay ugu talagashay iyadana qorshaheeda inay la timaado hay-adaha qaranka ee kale ee khusayso, hadday maaliye tahay iyo wasaaradda biyaha, horumarinta khayraadka biyuhu, iyadu ay dee waajibaadkeedii koowaadba tahayba inay la iska kaashan doono. Waxaana maaha marka dee magaalo sidan oo kale ah oo Berberi maanta way fidaysaa, waa muraayadii Somaliland, waa hungurigii ay waxu soo marayaan dhuuntii. Marka qorshaheedu xataa uma yaallo wasaarad quraatay ilaa madaxweynaha qaranka oo runtii aan uga mahad celinayo sidii priority-ga u siiya had iyo jeer markay arrimaha biyaha iyo waxyaabaha la xidhiidha markay yimaadaan in Inay mar walba dee waxaanu wax la iska kaashanayo aynu maadaama ay halkaa ku taallo wakaaladda biyihii Berbera ama degmaduba dee inay heer qaran iskaashi qaran ay u baahan tahay. Waxaana ku rajo weynay inaan cid kale u baahan doonin, qarankeenu intaaynu ka adagnay in ka badanba, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, waxaa kaasi uu ahaa maariyaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Saleebaan Cabdi Looliyo, aanu waraysi kula yeelanay xafiiskiisa, islamarkaasina kaga warramaya howlaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, dhinacyo badanna aanu wax iska weydiinay. Barnaamijkii intaasi ku dhan yahay, mid lamid a intaanu ku kulmayno, aniga iyo bahda kale TV-ga qaranka gobolka Saaxilba waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaan Allah.